Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah nimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo Amaama Malyuun. Gabadha halkaa fadhida waa taqaanaan, waa Tusmo. Waxaa ka hadlayana waa ninka la yidhaahdo Boodheri. Okay.
Bulacda kaga tuur. Waa inaan qof islaami ku ogaanay, wallahi Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanay. Waddanka diyaana ku gudbiyaan meelaha mooyaane. Waa Cabdicajuun, waa codka aad maqlaysaan.
Waxa soo gudbinaya waa Boodheri, gabadha meesha fadhidaana waa Tusmo, ninka meesha ku haysto oo ku dilayana waa ninkii hebelkaa Cajuun la lahaa, ina Ciise Cajuun miyaa la dhahaa, wiilka cajiinta ahaa. Horta hore, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabadhaasi horta geeri bay ka fakata. Soomaalidu waxay tiraahdaa ri walbaba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Gabdho Soomaaliyeed haddaynu nahay kulligeen oo dhan dhibaato waynu wada qabnaa. 4 sano baa waxaan ka hadlayay dhibaatada aan qabay baan kasoo hadla. Dhibaatada aan qabay markaan ka hadlayna, waxaa dhacday in la igu ataagay iyadoo rag isoo kufsaday. Markaan ka sheekeeyey in rag isugu kay tegay iyagoo naaga wata. Markii macallinkii dugsiga isoo kufsaday, in rag isugu kay tegay iyagoo naaga wata. Safiya Tusmo 4taas sano North America ama United States of America isla wada joogno. Dhibaatada aan ku hadlaayo way maqlaysa. Waa gabar fanaanada oo social mediaha ku jirta, ana hooyo Soomaaliyeed baraha bulshada usoo gashay dhibaatadeeda baan ahaa. Gabar bay ahayd, gabar baan ahaa, ubad bay lahayd, ubad baan lahaa. Waa lasoo furay, waa laysoo furay, nolol bay soo aragtay, nolol baan soo arkay. Wax waa og tahay badan, wax badan baan ogaa, waxayga baan ka hadlay. Gabar kasta oo Soomaaliyeed marka mid walba waxay rabtaa marka ay canjeelada markay birta kululaato, biyaha inta gacanta la geliyaa fax lagu siiyaa, shararuq bay dhahdaa. Gabar walba waxay rabtaa birtaas biyahaas inay iyadu ku fadhiso intay shiraraq ka dhahayso. Ma rabto inay dhibkii dhacay iska celiso, ma rabto inay ka hortagto, ma rabto inaysan ku dhicinin, laakiin waxay rabtaa gabar walba in dhibaato kasta oo dhacday in ay ayadu soo taabatay rabtaa. Boodheri waa wiilina adeerkaya, social media ku jiraa, markaa baraha bulshada soo galay asna wuu ku jiri. Okay, wixii la igu sameynayoo dhan wuu ogaa. Anoo Maraykan jooga baa baabuurta layga banjariyey. Safiya Tusmo meel cidla aba iyadaaba dhurwaayo doonatay. Rag Soomaaliya jooga bayba ayadu doonata, oo aan oga digay, oo aan u sheegay, oo aan idhi nimanka Afrika laga soo qaadanayo niman mahana, yaan la doonan, yaan la guursan, saasaa igu dhacday, dhibaatadaasaa i heshay, iska ilaaliya aan idinku iri. Gabar walba waxay isaga kaa dhigaysaa ayadu inay kaa fiican tahay, kaa quality fiican tahay, kaa dun fiican tahay. Okay, waabaad iga fiican tahayba. Ayada wixii anigu aan oga digayay bayba doonatoo ku dhaga adeegta. Anigu anoo Maraykan dhexdiisa jooga wixii igu dhacay, gabdhaha Soomaaliyeedow, nimanka Soomaaliyeedow, ma ilowdeen mise idinka la idima yeelinin? Waa daawanayseen, qaarna waa yeeleeno, waa iloobeen, laakiin anigu waxaan ahay kii qofkii la yeelay baan ahaa. Gabadhii wiilkeeda yaa dhashdhe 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 xabadda lagu siiyaan anigu ahay anoo Maraykan jooga. Gabadhii anoo Maraykan jooga oo sharci leh, yaa sharci uu ka jiro, yaa gaarigayga dharr laba taayiroo isku dhinaca laga banjarinayaana. Gabadhii Minnesota cabsi oga carartay Lagu faano, laygu dhaho inta baraha bulshada la igu soo galo, naa dhilaa tahay, naa sharmuutaa tahay, naa keeraa tahay. Marka xabad laygu qabto iyo imisaan soo maray, saddex jeeraan dil kaga fakaday Maraykanka. Dhibaatadii Minnesota iyo dulmigii aan oga cararay waxa ka taagan ilaa iyo maantoo la joogo ay bandowga la tahay, ma tahay mise ma ahan? Dowlad baa dhalanaysa, Hawiyow, Daaroodow, reer hebelow. Annagu inaan meel walbaba minority ka nahay oo naaga nahay, oo haddaanu qurbaha joogno iyo haddaanu Africa joognaba nana leeyahay oo ragna leeyahay oo annagu alaab aanu nahay, ma ogtihiin? Inaan soo gubtay oo soo bislaaday, ma ogtihiin? Gabdhihii fiicnaayo qurxaha badnaayo igu fiirsanayay dhibaatadii igu dhacday maantayto gabdhahan saan loo galayo inay yihiin, ma ogtihiin? Wiil yaroon kuu level ahayn inuu inta cidlo ku geysto uu ku dhaho.
Baastoolad ku qabtay, wuxuu leeyahay haddaan ku dilo yaa cid ku ogaanaysaa ma jirto. Ilaahay un baana badbaadiyey maalintaa. Gabadha nabarrada wejigana ka muuqda iyo dhirbaaxooyin ku dhacay waa idiin muuqda.
Because wild bay ahayd.
Naa balaa ku bareysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha mad kala soo joogto. Ha. Ah, hora ii bireysa leedahay. Haddii bir wax tarayso.
Marka shalay markaan anigu ooyayay ee aan xiiranayay ee aan ooynayay ee rajabeetada iyo kastuumada xiranayay ee aan ooynayay ee aan tol sooma lahayn, sharciga jira ee Somaliland intaad Boodhariyow inaa adeer ka sheekaynaysid.
Wuu may Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan kusoo Meel kastoo aad joogtaan.
Boodhari waa nin Daarooda. Waana nin Harti ah.
Dulmiga Ilaahay ma soo rogin.
Haa.
Wax badan baan arrintan qariyey.
Dulmiga Daarood iga galay Tusmo Isaaq kama gelin yah, because Tusma waxeeda way qarsata, aniguse waxayga ma qarsan. Ka runta idiin sheego, Tusma dhibaatadeeda way qarsatay, aniguse dhibaatadayda banaankan la fadhiyey. Nin Daarooda inuu gabar kale u danqado, ma YouTube buu ku kacsanayaa mise gabar buu u damqanayaa? Ha, anigu gabar Daarooda ma ahayn, gabar Daarooda Hartiya weliba ma ahayn. Kii i caayayay cukadii Jaamac Siyaad soo ma ahayn? Adduunku biyo guray noqon maayo. 100 sano, 30 sano, 20 sano ha kasoo wareegato, maxkamad anoo la taagan waa arki doontaan. No matter what, ha moodinina in easy aan uga harayo. Waxa weeyaan gabdhaha, laakiin maantayto iyagoo naago waaweyna advantageka laga qaadanayo, miyaanu oynaa mise gabdhaha yaryar ee bahaahinka ah ee baalkaabiyaha ah baan balaayada ka hor istaagnaa? Waa su-aal. Gabdhihii naagihii shalay inta cilaamada marsaday oran jiray habarta waalan naagta dhihi jirtay, waxaan idinka celinayay weeye. Wuxuu maanta Boodhari kaaga bo-a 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 siinayo nan inuu kuu naxayo, laakiin YouTube-ku leeyahay bariis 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 aad kaga heshi ee naxdin adiga uu kaa naxayo ma jirto. Dhalasho hadday noqotona anaa kaa xiga. Marka ha iskaga dhiginin Tusmooy inuu Boodhari kuu hiilinayo, bariis buu kugu raadsanaya asaga iyo mid kalaba, kan kaa soo horjeeda, kan asaga ina cajuunka u hadlaaya, kan adiga kuu hadlaaya, kan kaa soo horjeeda. Yaa macal odayaashii aad meesha geysto ood lacagta soo siisay, wax kuu damqanaya ma jirto. Waxaad damqasho helaysaan markaan annagoo dumar ah fartaas iyo faraantigaas aan noqono. Maalintaasaad raydkiina helaysaan. Ragga yaga naag walbaba nin baa dhalay, naag walbana nin baa la dhashay, naag walbana nin bay dhashay, naag walbana nin bay guursatay. Wax ka badanna ma haysaan. Laakiin dumarka Soomaaliyeedow, sidii neef la gowracay, alla maanta ribaa qalan. Haa, haddii la qashayna hilibkeeda in la cuno, haddii bahal cunayna habar dugaag inay cunto. Marka idinkay idiin taallaaye, don't cry. Kolle waa oydeen, waa ujeedaan saxaare cilaabaa inta lagu geystay adoo American jooga oo baabuur cadsaa oga wato oo beautiful oo citizen haysto, caruurtaadii haysta baa waxaan kaa waaninayay. Aniga imbeesh baadiyahaasoo kale inta la egeeyey xabadda dhafoorka la igama saarin, so Ilaahay baa iga badbaadiyey. Ha, laakiin imise gabdhood baa torture loogu haystaa? Nayaa lacag ii soo dir, nayaa sharcigii ma ii xaraysa? Maya walaalow, sharciga waa la ii diiday. Lacag walaalow, COVID-19 baa jira. Nayaa waa kusoo dhigahaya, anigii adigoo isfuushan baan soo dhigahaya. So haddaad soo dhigtidna soo dhig.
Marka gabar walbay had adu waxaad tirahdaa, waxaa isugu sheekaysaa heblaaye adaa ka fiican. Nimanka aad wasaabyada taleefanada kaga wacanaysaanoo saa isu fiirinaysaan, saasaa la idiin wada record garaynaya. Salkiinna waa hoog. Haga waaweyn baa tihiin, mana xishootaan, mana baqdaan, marka dambena waa baroorataan. Marka adiga maalinba wiil yar YouTube-kaa kugu kala kacsado, ma fahanteen? Anugu koore ogadood baan saarnahay, geeriya nolol baan udhexeeyaa. Nin Soomaali hadduu ii awoodo, ama hayla dhasho ama sheeyahayga ahaadee, dhegtuu dhiigga ii darayaa khaakh. Waa ogahay, laakiin waa ogahay saacaddaydii inaan dhimanayo, laakiin inaysan ii teella dhiganaynin. Ama Daarood ha ahaado, ama mid ka taqaanaa ka sokeeya ha ahaado, ama mid ka shisheeya ha ahaadee, kulligood oo dhan waxayna ii dilayaan waxa weeye waxay sameeyeen bay waxay rabaan in la qariyo. Anna waxay sameeyeen baan waxaan la taagnahay ilaa aan 100 sano ka gaarayo haddaan noolaado inaan daldalo. Waxaan idiin sheegayaa, yaa waxaad doontaanba sameeya. Naag walbay maalintay kugu dhacdo taadkayso. Marka boodheerna meel buu kuu fadhiyaa, iyo waaqlayaashii, quuqlayaashii social media YouTubeyada haystay meel bay kuu fadhiyaan inay ku falanqeeyaan. Heblaayaa fiican, hebel baa wanaagsan, been baa hebel laga sheegaya, heblaaya waa la dulma, intaasaad naxariis moodaan, laakiin wax ku jecel ma jiraan, wax ku rabana ma jiraan, ms mooyaane wax runta kuu sheegaysaana ma jiraan. Laakiin mid walbay maalintaada ii soo dir baa hadda ka socota WhatsAppkayga, ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir. Soo haddaan kuu soo dirana intaan soomanaya ma dira, markaan afrana waa diraa. Maxaad ka faa'iidi? Gabar la dhuuqaayo yaa soo dhigay? Ma ninkii baa keenay? Ayadu ma keenin kolley. So shalay soo may ogan in la keenayo. So ninkii khayrkiis loo xiirayo, markaan idinkala talinayay wax allaaliya, waxaan idinkala talinayay weeye waxa maanta idinku dhacaya. Ma fahanteen? Tii i nibcaydey sii nibcaw, tii i jeclaydey aniga hay jeclaanini, adigu isjeclow. Ma fahanteen? Wax gabar walba, qof walba wixii ku dhacaasay ku dhaceen. Anu wiilkaygii baa lagu siiyey, ha ma ogeydeen? Taana dhiman waa dhargaayaa, anigana la rabay in la igu daro, baabuurka la iga banjarinayay, baraha bulshada la igu caynayay, maxkamadaha la itaagayay, waa wada taagnaydeen. Marka anigu waa ka biskooday, maanta adaa buka. Waxba yaan la idiin bihi bihilayn. Wax ku jecel meeshaan ma kaaga hadlaayaan boodharigan yaa aniga ina adeerkaya.
Oo dib u dhigay oo waxaan isdhahaa, warday inantaa dulmigu ku dhacay ee la dhibaateeyey, dad uunbaa wax ka odhanaya inantanoo ninka waa laga qabanaya, laakiin fashiliyey oo kaamiradii usoo
Xagee baadiyani tahay? Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami ku ogaanay wallahi.
Waa runtiis, yes. Cid islaama oo iyo gaal midna ogaanaysa midna ma jirto hadduu bulacadahaas ka tuuro. So ayadaa doonatay, ayadaa doonatay. No excuse. Aniga excuse iyo haa iyo haa loser ma jooga oo hayo lama waaynin oo la guursado. No nayaara, waxba aniga ha ii bihi bihilaynina eh. Bartaasaa idin wada sugaysa haddaynan gaadari noqonin. Maano maamalyuuna yaa adeer, markaan arko gabar saas loo dhibaayo baan ooyaa, masalladaa taydi noqda tayd, laakiin waxba idinkama qaban karo, xabad idiima qaban karo. Naag walba anay neceb taha, kaasa iga jeceshahay maanta saa u galaya. Saa cadkii baa ku yaallay, cadkii baa ku yaalla, kaasa iga wada jeceshiin kulligiina dhan. Ha salaamaya qofkii channelkayga daawadow, subscribe-ka ii saar, thumbs up-ka ii saar, ii share garee. Boohinta boohin baa ka horreysay, waana lagaaga digay, col lagaaga digay yuu ku dilin. Waxaan kaaga digay kuwa badan baa dariiqaaga laakiin ku socda, kuwa badan baa af inta America ka yimaadiyo Yurub, Africa rag usoo doonta. Ha, kuwa badan baa ku balanbalaya Soomaaliya, kuwa badan baa saa loo bahdilaa. Ha, adoo maanta Maraykan joogaad waxaad ka baqaysaa inaad tiraahdid wax walba inaad sheegtid. Halkaasaad joogtaa, wax badan baad ogtaha, laakiin weli dad baad u nooshaha. Ha, ilaa aad gaartid inaad adigu isu noolaatidna horumar ma gaaraysid, mana caafimaadaysid. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.